Aga buuxsamay garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti walba weydiinta kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaanu ku soo qaadanaa iyo xoraanta suuqa jawiyadiisa kala duwan ee dhinaca markay noqoto teknolojiyada blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xoraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Qodobada caawa ama maanta aan idinkula wadaageynana dhinacyo kala duwan inagoo ka eegan, waxaanu fiiri doonaa dhaqdhaqaaqa dhinaca bitcoin-ka toddobaad ahaan markay noqoto cabsidii dhinaca dhaqaale ee dunida iyo dagaalka hay-adda marka ay noqoto saktigu cryptada ku haysa iyo dhammaan xafiisyada wadanka Mareykanka ee dhinaca dowladda, weerarada kala duwan ee December wixii ka dambeeyay 2022-ka ilaa iyo maanta dunida dhinaca crypto ay kusoo qaadeen oo qaarkood banaanka usoo baxayaan, welina ay taagan yihiin faanoole fari kama qodna. Suuqa haddaanu si guud u fiirina, waxaanu dareemi karaynaa in 1.27 trilyan oo doolarka Mareykanka uu marayo, 3.2% cirka uu isku soo yaro shareeray. Bitcoin ayaa derbiga sodomeeyada usoo cagacagaynayo, 29,697 doolarka Mareykanka ayaa lakala siisanaya. Toddobadii maalmood ee lasoo dhaafan dad baa nasiibkoodu jaanis u siiyey ilaa iyo 6.8% fursadaha dhinaca trade-ka. 24-ka saac lasoo dhaafanay 4.6% ayuu soo qariyoobay. ETH ayaa derbiga 2000 u cagacagaynaya, inkastoo cabsi weli ay ka jirto dhinaca markay noqoto saydeynta coinankiisa iyo dhinaciisan kala duwan oo supplyga suuqa soo gelaya. Coin aad u fara badan ayaana cerka isku soo shareeray suuq ahaanta markaanu fiirino. Balse haddaanu akhbaaraadka iyo xogaheeda dhex galno, waxaydu nagala socotaana waa Crypto Somali Media. Haddaad ku cusubta teknolojiyadane, waxaad booqan karaysaa pageka crypto.com oo aad ka heli karaysaa casharo lacag la-aan, cidinana bani ay kaa rabin, ama asxaabta dhinaca Telegramka aad iman karaysaa si aad wax uga fahanto. Waxani sidaanu la socono, waxaa maalinba maalinta ka dambeysa kor u soo kacaya dadka marka ay noqoto holderska ama haysta bitcoinko, percentagekoodu uu maalinba maalinta ka dambeeya soo badanayo. Tan ayaana kaalin weyn ka qaadan karaysa aragtida dhinaca marka ay noqoto haysashada dadka loo yaqaana bitcoinko holderska ama dadka muddada dheer bitcoinka haysta. Tirada guud ee dadka muddada dheer bitcoinka haysanaya mawjadahan marka la fiiriyo iyo suuqa siduu yahane, waxaanu kor u dhaafnay tir ahaan markay gaarto 46 milyan oo holders oo kala duwan, ama adreesyo ama bini aadan ama kombyuutaraba oo kor u haya fraction baha ka mid noqda jajabo bitcoina oo taagan. Annaga maana la gaadaa ama la dhahaa waxayni FDI kama mid ahaynoo dariishaday ka baxeen. Asxaabta qaar oo ay taagihiin anoo haysta leh dariishada balonkaaraha ka baxo. Tan waxay ku tusi karaysaa rajada markay noqoto sare u kaca dadka ku qanacsan bitcoin ahaanta iyo haysashadiisa, islamarkaana fursad u keeni karaya dhaqdhaqaaqa suuqa iyo isbedeladiisan kala duwan. Waxaanu ognahay xiliyada ay gaarto eriyada 46 ilaa iyo 45 in 2021-kii mar sidan oo kale holdersku ay aada u bateen, bishii Abriil 21-kii aanu ahayn dad aada u sarreeya, inkastoo bitcoin qiimihiisuna derbiga kontomeeyada eriyadiisa uu sii yara dhaafayay. Haddana dad kale ayaa waxay taagan yihiin cabirka mawjadahani xiliyada qaar dadkaas faa-iida qaadasho ayay galaan, laakiin suuqa iyo kala wareegiisa ayaa fursadaha dhinaca marka ay noqoto xilli aruursashada, xiliyada dadku lacagihii ay soo aruursadeen dad cusub faa-iido uga sameynayaan, kuwa cusubna ay dib u bilaabi karayaan, lacag aad u fara badanna suuqu soo geli karayso. Saddexdaas mawjadood oo isdhaafdhaafa mar walba waxay kalifi karaysaa rajo ah in bitcoin derbiyada sodomeeyada ilaa iyo dhowr iyo soddonka, 32 ilaa 33 xiliyada qaar laga dareemi karayo, halka dadka qaarna ay taagan yihiinbo haddii eeba nafta nagu gaarsiiyo 29-ka Abriil 2024-ka oo ay ku beegan tahay kalabarida dhinaca bitcoin-ka maadadiisana halvingka ama kalabarka loo yaqaano 6.25 bitcoin, maadaama ay hadda minersku 10 daqiiqaba helaan, hadhow noqon doonta 3.125 loo dhihi doono in minersku ay helayaan oo sicir bararkiisa soo gaabinaysa ama coinanka la helaya sii yaraynayso, dhexda ku dhufanaysa. Taas waxay kalifi karaa in bitcoin 100,000 gaaro. Eebana waa uuna tusi karaa annagoo caafimaad qabna inaanu aragno in bitcoin 100,000 uu gaari karayo. Adiguma kula tahay? Qeybta hoose ayaad aragtidaada noogu reebi karaysaa si bal arrimahaasi aanu u fiirino.
Haddaanu isla arrimihii Bitcoin-ka maadaama aanu ku jirno, haddaanu fiirino dadka qaar dhinaca traderska markay noqoto ayaa waxay taagiyiin, asxaabta, Bitcoin derbigiisan hadduu ka tilaabo 29,100 iyo jajab, rajadu meel wacan ayay u socotaa, hoosare u kaco, kor ayuu usii dhaqaaqi karaa. Waxaa macquula ilaa iyo 23 derbi celinaya inuu jiri karayo, laysdhihi karo sabayntu xeerkaas ayay noo gaari karaysaa. Dhamadkii sanadkii aanu soo dhaafna ayay ahayd ereyada 15,000 Bitcoin asxaabta qaar inay kasoo gashay, laakiin derbiyo kala duwan baa soo samaystay. Derbiyadiisii ugu adkaay bishaanu soo dhaafnay ayaa waxa ay ahayd ilaa iyo bartamaha bishan iminka aanu ku jirnabo iyo asbuucyadii aanu soo dhaafnay 27 ilaa 28 oo uu muddo ku noqnoqonayay. Tan oona tusi karaysa in ay jiraan traders kala duwan oo labada dhinacba suuqa u kala dhigayo derbiyo kala duwan. Waxaana macquul ah inay noqon karto in dadka qaar dhinaca tradeka markay noqoto iyo fursadaha dhinaca whales-ku rajadoodu ay tahay areada 33da soo taabashadiisa, inta ka sugaysana derbiyada 27 iyo 28ba oo dhara ay dhigayaan si suuqa qaybtaasne uusan usoo dhaafi karaynin, sarukacana aysan u doonaynin inuu kaga fakado xogaa aruurin fara badan fursadaha ay ka helayaan, taas oo rajo ka dhigi karaysa in aanu sii dhaafno derbiga soddomeeyada ilaa 31 ilaa iyo 32-ko, 33du ay noqon karto mid rajadeedu miiska iminka weli ay sii saaran tahay. Marka laga fiiriyo cabsida iyo dhinaca dhaqaale dunida marka ay noqoto, haddaanu fiirino kambanigani JP Morgan, ninkan madaxda ka ah ee milkiilaha Jamie Dimon, waxa uu taagan yahay weli sheekadu cabsida dhinaca burburka bangiyada dunida, gaar ahaan wadanka Maraykanka, Van Oliveri kama qodno, waayo xaalku wuxuu u baahan yahay cagta meesha la dhigayo inaad fiirisaanoo taxadarkiinu uusan meesha ka bixin. Meeshaan markay noqoto in dunidu dhaqaale xumo ay gasho, weli mid miiska saaran, waayo qayb ka midaba hala qariye, weli mawjaduhu waa ay culculus yihiin, waxayna ka cuslaan karayaan wixii 70 iyo 80 iyo 78dii ilaa sideetameeyadii aanu galnay ee dunida. Laakiin hadda waa macquul mid kale oo taa oo kale ah in lasii geli karaya, laakiin way kala sasaraysaa baaba-ay burburka dhinaca bangiyada wadanka Maraykanka iyo dunidan galbeedka, gaar ahaan Yurubiyankuna weli fooda ayay isku hayaan. Waxaana dareemi karaynaa oo qura laba group oo 2018kii baxday adha 2008dii baxday inay kaliftay galbeedku in badan inay madaxa isla galaan, welina daabicidii la sameeyey rajadeedii barta ay taalo. Waxauna taagan yahay xaalku maaha mid fadhiya, iyadoo aanu ognahay Federal Reserve currency iyada naftigeedu system dhaqaale aad cusub ay samaysato, bangiyadan diriishada ka baxaya oo dhanba albaabaday kasoo xirato, FedNow lacag CDBC, Central Bank Digital Currency, ay samaysanayso, iyadoo ku doodaysa 10 trilyan ka badan ay bangiyadan loan ahaan dunida isaga soo daabaceen, mana hayno diriishaday ka bixi karaane, diriishadaas aan xidho hadda kadib nidaam kale iyo annaga ku aan rabno in mawjadihiisa dib aan u dhisi karno. 30meyada sane fooda nagu soo haysa, haddii Eebe nafta nagu sii gaarsiiyaba, ay taagan tahay armaan sii jiri karaynaaho, bal mawjada dhinacaas usii riixi karnaa. Taasoo iyada naftigeedu xisbiyada siyaasadeed iyo maamul goboleedyada markay noqoto federaalka wadanka Maraykanku ay madaxa iskula jiraan oo gobol aada u fara badanba banaanka ay ka dhigeen oo ay taagan yihiin ob annaga FedNow project la dhaho ama CDBC, Federal Reserve currencygu ay wado, bataatan badna ma soo maro. Taas waxay u eg tahay sheeko kaloo aada u culusoo kalifi karaysa nolosheena iyo nidaamkeena xoreedeed ee dhaqaalaba in aan kasoo horjeedo. Haddaan u fiirino musharaxa madaxweynenimo ee wadanka Maraykanka Robert Kennedy ayaa Kennedy iyo waxa uu taagan yahay Bitcoin waa kan keliya kaa xafidi kara sirta iyo halista Federal Reserve currencygu Maraykanka la damacsan tahay lacagteedan ama projectigan cusub ee hadda nidaam dhaqaaleedka ee FedNow la yiraaho. Dhowr bangi oo iyada ay ogoshahay oo qura ay wax isu diri karayaan lacag isla xilligaasi, sida lacagahan stable coinada oo kale ah oo doolarka qaab stable coin ay usoo issue garaynaysa federaalku iyo bangiyadaas ay rabto oo qura, inta aysan rabin dirishada ay ka bixi karayaan. Waxaan ognahay in 10 trilyan ka badan 15kii sane lasoo dhaafay, 2008 ilaa iyo iminka, hay-adahan dhinaca bangiyada kala duwan ay soo daabaceen, kuwaasoo banksters la yiraahdo. Haddana la taagan yahay tobankooda trilyan daadka qaado, mawjad loo haayo ama qaancelin ah ma jirtee. Guryahan haddii laga kala tegaya ha laga kala tago. FedNow aan wadnaa, Maamul goboleedkii diida ama gobolkii diidana arki doona bal siyaasadda Maraykanka meeshuu ka istaaga. Laakiin hadda ninkan Canada waxa uu taagan yahay CDBC wax idiin anfacay. Canada wuxuu taagan yahay CDBC waxay anfacaysa mala, xorriyadda ayayna naga qaadi karaysaa, waana halis. Waxaana kaga wanaagsan in intaasi FedNow daba taagnaa lahayd inaad walba bitcoinkaada, satoshigaada iska sii arursato, aad tiraahda bal mawjadan banaanka ayaan uga baxsanahay. Dhinacyo kala duwan iyo xogo fara badan oo uu bixiyay, waxauna taagan yahay bangi cartel ama dadkani bangiyada iyo si dagaalkii sokeeye ee lagu soo qaaday lacagaha cryptocurrency-ga in December 3deedii 2022kii uu ahaa mid aada u qorshaysan, islamarkaana hadafku ahaa qorshaha si barnaamijkan hadda FedNowga loo bixiyo. Hore asliyadiisa Federal Reserve ay gobollo fara badan oo Maraykanka ay uga soo propose garaysay in ay uga baahisay ama ay usoo bandhigtay, ay u tiri waxaan u baahanahay dad ka shaqeeya horumarinta lacagta Central Bank Digital Currency, CDBC ga. Balse xilligii dambe hadda magaca loo bedelo, FedNow projectiga laga dhigay. Haddana waxa uu taagan yahay, akhyaaray, 15 bangiyo iyo nidaamyo iyo dabino oo kala duwan ayaa crypto December 3deedii ilaa maanta loo maleegayay. Maleegaas waxa uuna gaarsiiyo in areada 30meeyada miya 40meeyada miya kaaga dhaweyn inaanu kasoo dhaqaaqno ilaa iyo aanu imaano mawjada aadin ogeedeen ee 15,000 areadeeda. Haddii dabin dowladeed xafiisyadii lacagtii dunida iska soo daabacanaya 15 shirqoolay maleegeen ay bitcoin dhaafin kari waayeen 15,000 oo dollarka Maraykanka ah, welina la taagan yahay faanoli fari kama qodno. Mawjadii intay isdhehayda iyada crypto gaarsii wax iyagii ayaaba dariishada ka baxoo la yiri albaabada laysugu xiray. Qisadii waxaa soo xasuustay ninkii ahaa tole Major Saylor yiri Silvergate ha hawada baa ka baxda, ha ani bitcoinkayga igu soo wareeji, dhowr milyan igu lahayd oo deyna mu ahaa, hadda hor usii qaado bitcoinkaygana, shakar ha iga geli iyo FedNow iyo FDC iyo balaa ha iga geeli, ii keen lebis igu soo wareeji. Marka waxaanu dareemi karaynaa in dabinadu aada u badan yihiin, welina qaar fara badan oo aan la ogeyn ay jiraan, maadaama 15 ba iminka ay marayso xafiis kasoo baxday la taagaya intaan ka galno, intaan ka galno, intaan ka galno. Laakiin crypto weli waa iska crypto, barteeda ayay joogaho, dad ku qanacsan ayay ku dhex noolyihiin dunia xora. Dhinaca kale markay noqoto, xafiiska khasnada guud ee wadanka Maraykanka ayaa tagan dunida DeFi-ga ama lacagahani madaxa banaani bini aadamku uu si toosa isu dhaafsaday suuqan decentralized financialka la yirahdo ama dhaqaalaha madaxa banaanbo. Qaybo fara badan ayuu leeyahay, intiisa badan waa uu nidaam xaaraana ayuu ku dhisan yahay hadda, maadaama dadkan galbeedka ay la ficil galaan nolosha ay yaqaaniin oo qura ay tahay oo qura nidaam ku dhisan ribo oo ay kusoo barbaareen, cilmiyana ay uun meeshaas keliya wax ka raadiyaan. Haddana laakiin barnaamijka dhaqaalaha madaxa banaan barnaamijyo kaloo ka fiican waa lagu dul dhisi karaa. Waxay taagan yihiin nidaamka MLM-ka iyo money laundering iyo waxyaabahaasi, iyo waa in loo yeelaa in uu sameyn karo kahortaga maalgelinta argagixisada iyo waxyaabahaasi. Haddii kale khasnada guud ee wadanka Maraykanku xafiiskeeda suuqa dunida dhaqaalaha xorta ah marnaba ma ogolaa doonto. Qodobadaas ayaa ugu weynaa barnaamijkeenan markay noqoto waxyaabihii ugu dambeeyey suuqa iyo xaaladihiisa. Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu reebi karaysaa. Eebana waa uuna kulansiin karaa. Crypto noo kala kacdee, meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaadee, hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.